Gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo maanta ay soo cagadhigatay diyaarad ciidan oo loogu talagalay in lagu qaado qaar ka mida dadkay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kuwooda aadka u daran, islamarkaana dalka aan wax looga qaban karin. Diyaaradan oo ay soo dirtay dowladdan walaalaha nahay Turkiga ayaa siday dawooyin loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada ku jira qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale koox caafimaad oo kaalin ka qaadanaysa badbaadinta dadkaasi. Inta uu soconaya gurmadka lagu sagootinaya bukaanadan iyo eheladii la socday ayaa waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo indheindheeyay xaaladda dadkaasi una rajeeyay in Ilaahay u boogadhayo islamarkaana dalkooda dib ugu soo celiyo iyagoo badqaba. Maxamed Yilmaz oo ah safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka warbixiyay diyaaradan gurmadka ay dowladda Turkiga usoo dirtay Soomaaliya, isagoona sheegay in mar walba ay garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Öncelikle tüm Somali ve Türk halkının başı sağ olsun.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Dün kötü bir gün yaşadık. Biz bu saldırıyı kınıyoruz.
Shalay waxay ahayd maalin aad u murugo badan. Waan dhaleecaynaynaa dhacdadii ama qaraxii shalay dhacay.
Yaklaşık 80 Somali kardeşimizin yanında iki tane de Türk kardeşimizi kaybettik.
Waxaan qaraxii ama weerarkii shalay ku weynay 80, ku dhowaad 80 qof oo walaalaheena Soomaaliyeed iyo laba muwaadiniinteena ah.
Türkiye her zaman olduğu gibi zor zamanlarda Somalili kardeşlerinin yanında yer almaktadır.
Sidii horeyba ay u ahaan jirtay, dowladda Turkiga waxay garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed maalmaha adag.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga gurmadka ee shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa Ilaahay uga baryay intii ku dhimatay weerarkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacana u boogadhayo, isagoona uga mahadceliyey dowladda Turkiga garabkan ay u fidisay walaalahooda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan rabaa halkan in mar labaad aan ugu tacsiyey iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga aan walaalanahay dadkii ku geeriyooday shalay dhacdada ka dhacday oo aad u foolxumeed Ex Control. Dadkaas waxaan Ilaah ugu baryaa oo waxaan leeyahay meeshu way ku shahiideen in jannada firdows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale inta dhaabacday ee ugu horeysay inta maanta la qaadan, Ilaahay iyagoo caafimaadka waddankooda ku soo celiyey. Inta hartana hadduu Ilaah yidhaahdo oo waddanka lagu daaweyn doono qaar ka mid ah, ayagana waxaan rajeynaya Ilaah caafiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo in tiro isdhaafsan ay gudoomiyaha uu sheegay 16, safiirkan uu sheegay 18. Marka dadka la qaado waa 16. Safiirka un eragaas qalday, waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyey dadka la qaaday.
Qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayaa ah mid raad aan wanaagsanayn ku reebay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay ku nafaayeen da'yar badan oo Soomaaliyeed ee waxba galabsan, islamarkaana rajo iyo himilo ka lahaa nolosha, iyo waalidiin aan waxba galabsan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.